Wuxuu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye saddex meelood laba lagu daray lix cod. Sidaas darteed wuxuu Axmed Cabdi Kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan xilkayga u gudanayo si daacad ah.
Inaan xilkayga u gudanayo si daacada.
Oo danta diinta, dadka iyo dalku ku jirto.
Oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto.
Dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Iyo kan qaranka.
Iyo kan qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada iyo horumarka reer Galmudug guud ahaan. Sida ku cad barnaamijkayga siyaasadeed, waxaan horseedi doonaa dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo gaarta guri walba iyo goob walba oo Galmudug ka mid ah.
Magaaladan Kaalkacyo waxay soo martay marxalado badan, maxaa yeelay dad waxay ahaayeen cadaab ku jira, dad cadaaban bay ahay, adduunka ku cadaaban. Maxaa yeelay hal sano xabaddu ma mogaan jirin Kaalkacyo. Hadda Ilaahay mahadiis waa la isdhex galay, maamuladii way heshiiyeen, odayaashii dhaqankaa heshiiyey, miyigii wacyigelin baa loo sameeyey, waa laga heshiiyey, dhallinyaradii iyo hoteeladii hadda waa kuwaan arooska lagu wada qabsanhayo. 100% waa ammaan baan oran karna, waa nabadgelyo. Maxaa yeelay waxyaalaha adduunka aan kala simannahay iyo magaalooyin kale waa wax gaara, laakiin Mudug wixii ka jiri jiray 100% maanta horumar iyo nabad baan gaar.
Haddaan ammaan la helin, albaaba ma furnaadeen ganacsi. Magaalada labada dhinacba supermarketkan baa wuxuu u yahay aabbiyo hooyaba u ah. Dhalinyarada dhankaas ka timaada iyo meeshaan ka adeegataa, dhalinyarada dhankan ka timaadana meeshaan ka adeegataa. Businessku waa tallaabada ugu horeysa oo looga qayb qaato nabadda. Marka waxaan is leeyahay iyo de isdhexgalkana muujinaya supermarketkana dee shaqaalo labada dhinac ka wada shaqeeyaba, hameenkii markay shaqada dhamaystaan ayagoo kala hoyana bay xaafadeeda kala aadaan. Waa tallaabo hore loo qaaday saan dareemahayo.
Meelahaas walaalaha ah dadkii hogaaminayay ayaan koob ka ahaa, ilaa Bandiiradley, ilaa iyo markii hore shirkii ugu horreeyey shaqaaqadii dhacday meel la yidhaha Taaroge ayaan kow ka ahaa dadkii xabad joojinta ka shaqeeyey. Waxaa dhacay shirkii koowaad inuu ka dhaco Bandiiradley, si wanaagsan ayaa loogu wada hadlay. Galdogob baan tagnay, nimanka walaalaha ayaa Leelkase la yidhaahdo, wax aan caadi ahayn ayay sameeyeen iyo soo dhoweyn. Waa muddaan joognay meeshaas, waxaa ka soo baxay wax Ilaahayna raalli ka yahay, dadkiina ay ku maqsuudeen oo lagu nastay.
Dib u heshiisiintaas runtii mid aada u qiimo leh bay ahayd, sida u bilaabatay iyo sida ay hadda ku socoto weliba aada iyo aad bay u qiimo badnayd. Runtii waxay ahayd dib u heshiisiin dhinacyadoo dhan ay u dhan yihiin, hadday tahay maamuladii, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay culimmadii, hadday tahay waxgaradkii iyo ganacsatadii, hadday tahay muxuu ahaa cuqaashii ama dadkii isimada ahaa ama salaadiintii oo dhan baa joogay.
Marka faa'iidooyin ka soo baxay waxaa weeye, xooluhu hadday baxsadaan waa la isku soo celinhayaa. Ninkii geelu ka baxsado geeliisii buu meeshuu raba ugu tegahayaa, telefoon buu mid kaleo saaxiibkiisa oo dhinaca kale u dirsanhaya, asagaa u keenahaya. Wax baqitin la yidhaahdo meesha waa ka baxday.
Ganacsi la wada leeyahay magaalada in laga wada furay, wadooyin la wada leeyahay in laga wada dhisay. Shirarkaas iyo dib u heshiisiintaasa waxay u ahaydba tusaalaha koowaad oo nabaddan iyo magaaladan in la wada dego, xasiloona ay noqoto yeelato. Magaalada markaad northka fiirisidna dhismo fiican baa ka socda, southka markaad fiirisidna dhismo fiican baa ka socda.
Dadka Soomaalida way isku daydaan nabadda hadda in la iskaga daydo iyo horumarka baa dadkii garteen.
Arrin muhiima waxaa ah si loo xakameeyo dilka iyo khilaafyada dadka shacabka oo daaqsatada ah ka dhex jira, waxaa lagama maarmaana in garsoorkii la xoojiyo, waxaa lagama maarmaana in ciidamo amni ah Oo soonayaasha iyo waxyaabaha mar walba khilaafka keenahaya ilaaliya in loo helo. Waxaa laga maarmaana meelahaas in laga mamnuuco hubka dadku ay gacanta ku wataan, in laga mamnuuco. Taas baa marka waxay aan is leeyahay ama waxay ilaalin kartaa wixii lagu heshiiyo, ama waxay ilaalin kartaa inaan gacan ka hadal dambe meelihii ka dhicin.
Wasiir, ciidanka Cimaamad iyo Xiriiri 62 xaadir weeye. Saddex taliyo ku jira ka maqan saakay, tiro guud waa xaadir.
Runtii Galmudug xaalkeeda dad Soomaaliyeed oo tiro badanna way la socdaan. Xaalad oo exceptional ah oo gaar ah ayay ku sugnayd markii hadda dowladdan cusub la dhisayey. Waxaa jiray isbaarooyin tiro badan oo yaalay laga soo bilaabo Matabaan ilaa iyo maaragtay Gaalkacyo. Xaaladaasaan ugu nimid, ma jirin ciidan aan dhaxalnay oo Galmudug ay leedahay. Dagaalo tiro badan oo beelaha iyo marmarka qaarkood ka dhaca. Waxaa jiray hubka inuu iska ahaa iyo technicadu inay gacanta beelaha isaga jireen, sida rabaan laga yeeli jiray. Ma jirin dowlad midaysan oo rasmi ah oo ka wada shaqeysa oo canshuurihii iyo amnigii iyo wixii oo dhan. Marka xaalkan ugu nimid sanad ka hor sidaas u ahaa. Maalin dhexdaas halkan waa nimid, maana wada hadlin, laakiin insha Allah halkaanaan soo degaynaa annagoo dhan. Waa habeen dambe iyo wixii ka bilowda ayaan waa dhufayska kula jira waay duruuftiina iyo wixiina iyo kulli inaan la isaga warramin. Dalka difaaciisa insha Allah rag lagu seexan karo waa u jeednaa. Marka iska adkeeya insha Allah. Diyaar waa unaa soomaan dalkeena inaan difaacno. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Qab ditonow.
Diiradda number one waxaa noo ahayd horta kow inaan qarino muuqaalka kala dambeyn la-aanta iyo ciidamada beeluhu ay leeyihiin ee deegaamada ka taliya. Number one kaas ah, waayo dowlad iyo ciidan beeleed ama maamul iyo ciidan beeleed isma soo gelayaan. Horta number kow kaasuu ahaa. Waddadii waa nadiif laga bilaabo dhulka Galmudug mingees Matabaan agtiisa ilaa Gaalkacyo. Baabuurkaa kasoo wadatid lagu istaajin maayo. Ciidan nabadgelyo inay ku istaajiyaan waa laga yaabaa, laakiin ma jirto meel lacag iyo nabadgelyo darro. Awal checkpointyadaas dadka xitaa waa lagu dili jiray, dumarkaa lagu kufsan jiray. Hadda waa nadiif. Kaas marka priority number one buu noo ahaa. Number laba waxaa noo ahayd inaan ciidan helno as a Galmudug, inaan ciidan u helno ka amar qaatay Galmudug oo Galmudug amnigeeda ay u dhiibi karto, meesha la rabana ay u bedeli karto. Kaas marka tallaabooyinkii koowaad baan soo qaadnay, welina waa wadnaa. Marka hadda waxaan u wajahanahay dowrkii hore sanadkan bilihiisii hore waxay ahaayeen isbaaraqaad iyo dhismo ciidan. Haddana waxaan rabnaa in dhul weyn oo Galmudug laga haysto insha Allah inaan ka qabanno, oo 12 sano ku dhowaad ay joogeen kooxaha argagixisada ah oo dad Soomaaliyeed oo reer Galmudug ay ku nool yihiin, soona qaylo dhaaminayaan dadkaasi, dhibaato badanna lagu hayo.
Al-Shabaab haddaan laga dhammayn dhulka intuu joogo, dhalashadii haddii aan xigtaba laysku gacan dhaafin oo weliba aan loogu dhicin tan iyo Ceeldheer, dhulka waxaan ku joognaaba waa dhuumasho kale. Deegaankii annagu aan u dhalanay miyaan ka qaxaynaa oo dhuumasho ku joogaynaa? Dhulka waxaan ku joognaaba waa dhuumasho kale. Ha dhigaalsanina hoobiyihii gobolka dhoobnaaye, dharaartii la gala sugag iyo boqol shiikee ku dhaqaaqa, geeridu mar bay nolosha dhaan tahay.
Ciidankan midda labaad oo kale waa ciidankii dagaalami jiray mararka qaarkood oo ayagu beelaha dhexdooda ay isku adeegsan jireen. Ciidanka hadda waa walaalo, waa isku hal ciidan, waa isku hal kumaan oo amar, waa hal meel baa dhaqaalahooda uu ka yimaadaa. Maanta waa dad walaalaah oo isla howlgalaya oo isla dagaal oo dagaalkii hal meel uga wada jira, hal hadafna leh. Marka taasna waa qeyb ka mid ah in conflictiskii iyo khilaafaadkii Galmudug iyo isku dhacyadii oo yaraaday, weliba yaraaday maaha, meeshaba inuu dhammaado oo kale ay u dhowdahay. Asbaabtii marka awal isku diri jirto o dhan baa meesha laga saaray, asbaabtii kala qiimin jirtaa meesha ka baxday. Waxaana yimid Asbaab midaynaysa, hadaf midaynaya, ujeeddo midaynaysa iyo aragtiya hiigsi fog oo ummadeed oo ah dad walaalaha muslim oo deris oo isku mararka qaarkood isku beela oo mararka qaarkood la isku diri jiray. Marka wixii o dhan meeshay ka baxeen, waxaa timid madax vision leh oo vision iyo aragti cusub la timid meeshaan, ka duwan wixii hore oo dadku ay isku haysan jireen.
Sanadkii lasoo dhaafay waxaan qabanay horumar shacabka Galmudug ay kalsooni badan ka muujiyeen, beesha caalamku ay tahniyad iyo hambalyo badan ay noogu soo direen. Waxaan ka shaqaynay sidii aan dib u habeyn ugu samayn lahayn hanaanka waxbarashada Galmudug, reform loogu samayn lahay. Waxaan wadnaa oo meel fiican maraya, gebagaba ahoo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo cid kasta iyo golaha wasiirada loo soo bandhigi doonaa qorshihii waxbarashada Galmudug oo strategic plan 5 sano ah. Waxaa socda sharcigii waxbarashada Galmudug, Galmudug Education Act, oo isagana waxbarashada sidii loo kala hadidi lahaay, tayadeeda loo sugi lahaay, loo kala maamuli lahaay muujinaya. Waxaan wadnaa subsector policieski, siyaasadihii hoose oo wasaaraddu ay u baahneed. Markaan dabcan halkaan imaanaynana hal haba kama uusan jirin, oo xitaa lama ogeyn waxyaabaha hortabinta kugugu jira ama mudnaanta leh ee wasaaraddu asbuuca soo socda ay qabanayso, lama aqoonin.
Xagga laba u qayb waa two, xaggana laba u qayb waa maxay? Waa three. Waa multiple, not multiple of three, soo ma? Waxaa la rabaa haddana hadhow fiiri, multiple of three iyo not multiple of three haddii aad isku darto inay isku noqdaan maxay? One inay isku noqdaan.
Horta physics iyo xisaab ardaydu waa jecel yihiin maadada inta ugu badan kolka ay dhigayaan, weliba xiisadaha hore kolka la dhiganayo maadada ay macnaha ku caajisaan inta badan maaha. Laakiin haddana aqoontooda kolkaad fiiriso, percentageka ardayda kugu fadhida boqolkiiba ama saddex meelood kolka loo dhiga hal meel baa xisaabta ku fiican baad odhan kartaa iyo physicska, sababtoo ah inta ugu badan physicsku waanu naqaanaa wuxuu u baahan yahay wax gacanta laga qabto, mana haysano qalabkaasoo kale inuu ardaygii wixii au theory keliya ayaan ugu sheegnaa, laakiin practical au ku qabto ama uu ka saacido ardaygii 70% ma jiro. Marka taasaa yaa keenaysa keliya inay hoos u dhacaan, laakiin iyaga fahamkooda iyo soo jeedidooda iyo maadada say u xiiseynayaan way jecel yihiin, kumana caajisaan inta ugu badan.
Galmudug hadda muddadii aan joognay waxaa kusoo kordhay arday ka badan 10,000 oo arday dugsiga hoose dhexe. Ardaydaas waxay ka yimaadeen deegaanada reer miyiga ah oo iskood loo abaabulay, wacyigooda la kiciyey, wasaaraddu ay ka shaqaysay, waqti gelisay. Anigan kula hadlaya in ka badan 80 tuulo oo Galmudug ku yaalla ayaan lugahayga ku tegey si dadka kalsoonidiisa iyo isku tashigooda iyo weliba isku xirka ganacsatada iyo jaaliyadahooda iyo wasaaraddu ou u noqdo mid awood leh. Hadda waxaan ka shaqaynay xagga tacliinta sare inaan wada shaqayn aan la yeelano jaamacado waaweyn oo dalka Turkiga ku yaala iyo jaamacado kale oo wadamo kale ku yaalla oon sheegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo markay noo soo dhammaato, oo ardada Galmudug siin doona scholarship. Hadda 153 arday ayaa admission ka heshay ama fursado waxbarasho ka heshay dalka Turkiga, dhowaanna ayagana ay bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasaaradda caafimaadku waxa ay ku haysaa gacanta isbitaalooyinka, isbitaalada degmooyinka waaweyn ku yaala oo dhan, sida degmada Hobyo, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Cadaado, Gurceel, Caabudwaaq iyo Balanballe. Adeegyo badanna way bixiyaan. Adeegyada isbitaaladu hadda bixiyaan waxaa ugu muhiimsan adeega hooyada iyo dhallaanka. Ugu yaraan inta udhexaysa 900 iyo 1200 inta udhexaysa baa sanadkii isbitaalkaas dhaliin loogu sameeyaa iyo adeega muhiimka ah oo la xiriira hooyada uurleyda loogu talagalay ama hooyada ilmaha dhashay loogu talagalay ama dhalmadiiba. COVID-19, sidaad ogtihiin, wuxuu ahaa cudur aan lagu talagalin ama la filayn inuu dhici doono, loo diyaar garoobin, aada u dhib badan oo adduunka oo dhan maaragtay pandemic ku noqday oo adduunka o dhan dhibaato weyn u geystay. Dowlad goboleedka Galmudug waxa ay sameysay inay sameyso xarumo ama isolation centers oo COVID-19 loogu talagalay In qofkii bukaankaas laga helo laguna tarankiilo laguna daaweeyo. Dad 1200, 1300 gaaraya ayaan waxaan u malaynayaa baaritaan ku sameynay, laakiin alxamdulilah waxaan ku guuleysanay markii dambe inaan laab dhamaystiran aan ku sameyno Dhuusamareeb dhexdeeda. Ee meeshay nagu qaadan jirtay 2 asbuuc ee nagu qaadatay saacad gudaheed in lagu helo natiijada qofka laga qaaday testiga inuu cudurkii qabayo inuusan cudurkii qabinba. Sanadkan 2021 waxaa la yidhaha sanadka isla xisaabtanka. Wixii aad sheegatay oo kugu qornaa documentiga aad haysato oo aad tiri waan ka shaqeeyaa baa lagugula xisaabtamayaa oo lagugu imaanaya xarun walbaa joogto oo lagugu soo fiirinaya.
Horta Hobyo waa magaalo Soomaaliyeed, magaalo deegaan gaara iyo dad gaara ay leeyihiin ama ay sheeganayaan. Waa magaalo ummadda Soomaliya udhexaysa, waa magaalo u diyaara, maamulkeedu uu u diyaariyey in qof kastoo Soomaaliya uu maalgashi ku sameeyo. Waa magaalo aan rajaynayo haddii ilaa yihahdo xarunta ganacsiga Galmudug maadaama loogu dhawaaqay ama hoyga ganacsiga ay tahay in qof kastoo Soomaaliya uu ka faa'iidaysan karo. Labadan qaybood aa arkaysid geeska jira waa qaybihii loogu talagalay kalluunka marka koowaad oo la keenay in la geliyo oo qalajinta. Meeshaan aan ku jirno waa qaybta labaad ee qaboojiyaha warshadda. Waa laga soo bixiyaa, intaa la keenaa. Waa meesha kaydka ah oo lagu haynayo oo dhowr sano uu kugu kaydsanayo ilaa laga dhoofinayo kalluunka. Meesha aa arkaysid waa qaybtii barafka warshadda soo daadinaysay. Barta aan taaganahay ama aa arkaysid waa meesha uu ka soo dhaco barafka. Barafkuna halkaasuu ka yimaadaa. Waxaa loogu talagalay doomaha kalluunka doonaya marka ay badda aadayaan in barafkan ay isticmaalaan si uu kalluunku u ciladoobin. Warshaddan aa arkaysaan oo aan dhex taagannahay hawsheeda waxaa la diyaargelinaya muddo 2 sano ku dhowaada. Haatan waxay maraysaa heer gebageba ah. Waxaan rajeynaya haddii la yidhaahdo bilahan ugu soo socda ama badfurankan ugu horreeya hadda in kalluunkii uu bilaabo shaqadiisii. Warshaddan waxaa hirgeliyay ganacsato Soomaaliyeed oo deegaan ku abtirsata, waana warshaddii koowaad ee laga furo tan iyo maamulka markii laga sameeyey magaaladan. Waxaana laga gudbaya marxaladihii hore ee ka dhigi jiray waxaan quality lahayn ama aanan sense lahayn oo ah waxyaabaha poor quality ka dhigi jiray kalluunka. Waxay kaloo ka badbaadinaysaa ganacsatada dadka kalluumaysatada ah ee iyagu balaaga markay soo saaraan weyn jiray meel ay ku qalajiyaan ama ku qaboojiyaan oo badda ku shubi jiray ama dhul ku daadan jiray. Macnihi waxaa laga badbaadaya khasaarada.
Waxaan ku guuleysanay in ganacsato Soomaali iyo ganacsato ajaanib ah aan heshiis magaalada London kula soo seexnay dhammaadkii sanadkii tegey. Heshiiskaasoo aan rabnay ku heshiinay inay dekedda maalgeliyaan. Ayadana processkeedii dabcan hore waa ula socoteen, meel fiican u maraa. Haddii hadda waxaan rajeyneynaa in dhowaan lasoo gebangabeeyo master plankii guud oo shaqadiisa ay socoto. Marka caqabadaha noogu daran waxay tahay shaqadii qaabkii loo wadi lahaa ama loo dhammaystiri lahaa still caabuq dartiisa ayaa maaragta waxay nagu dib u dhac weyn nagu keenaya. Laakiin balaankii aan diyaarsanay iyo qorshuhu siduu ahaa sida kaleeto waxba iskama bedelin, si fiican meel fiican un mara. Waxaan isku daynaa si online mar walba in looga shaqeeyo dekeddaas. Runtii deked weyn oo runtii baahi tiri karta deegaanka Galmudug iyo aan ugu talagalnay ganacsi ahaan inaan dalka Etoobiya oo daris nala ahna in maxaan ku idhahdaay ganacsatadooda laftigoodu ay ka soo qayb galaan oo ay wax kala soo degaan. Dekeddan waa deked aan qorsheynayno markay ugu yar tahay aan dhihi karno, example markaan ku qaado dekedda Muqdisho oo deked ka weyn way dekedda heshiiskeeda aan ku galnay, haddaan si kale kugu cabiro. Qorshuhuna waxa uu yahay markii master planka la diyaariyo 24 bilood gudahood inay dekedda ku dhammaystiraan phasekeeda koowaad oo aan dhihi karno container terminal iyo general cargo iyo meesha xoolaha laga dhoofin lahaa, kalluumaysigii laftigiisii, intaasba deked ka kooban inaan marka koowaad sameyno. Phaseka labaadna shidaalka iyo waxyaalihii kaleeto transshipment iyo maaragtay aan u gudubno. Galmudug waxyaalaha ay la ciirciirayso dowladdeedu ay mar walbaba runtii dee aad duruufaha ugu daran haysta waa dhaqaale dar. Waxaan is leeyahay haddii labadaas dekedood lagu guuleysto, Yacni baahida ugu muhiimsan oo Galmudug waa meeshii ay ka kici lahayd oo ay ka istaagi lahayd waaye. Waxaa imaanaysa inay isku filnaato ciidankeeda iyo shaqaalaheeda iyo maaragtay xafiisyada dowladaha dhammaantood. Waxaan isleeyahay dakhliga hadda Galmudug soo galaa dakhli aad uga tiro badan oo aan isleeyahay budgetka yearliga ah loogu talagalay dowladda in lagu rangareeyo labadaas dekedoodaa soo saari kara. Dadka waxaa laga yaabaa mar walba inay eegaan midda ganacsiga keligeed, laakiin midda kalluumaysiga laftigeedu waxaa weeye runtii haddii sida saxda ah looga shaqaysiiyo, dadka tababarada ay rabaan la siiyo, agabka ay rabaan la siiyo, la dhiirigeliyo, wax weyn oo dhaqaalaha ka soo baxaya.
Howlaha batroolka ee Soomaaliya, gaar ahaan batroolka ku jira badda, oil and gaska isugu jira, sida warbixinadii baaritaankii seismiga ahaa ee la sameeyey ay bannaanka soo dhigeen, saddex meelood ayaa horta laga sameeyey, kuwaas oo kale ah Hobyo Basin iyo Qoryooley Basin iyo Lamu Basin. Spectrum waxay ku guuleysatay markii ay baaritaanka sameysay in xirmooyin loo sameeyo batroolka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca offshoreka ama badda. Dowladdan hadda jirta ay 4tii bisha Agoosto kusoo bandhigeen 7 block oo ka mid ah bloogyadii ugu muhiimsanaa markaa ay baaritaan kusoo baxay. 7 block laba ka mid a waxay ahaayeen Galmudug. Weliba waxaa jira caddeemo aada iyo aada u waaweyn oo muujinaya shidaalka dhinaca badda ku jira Hobyo Basin in xataa berigana uu soo gaarayo oo ilaa dhul aada u baaxad weyn oo dhinaca beriga ay jiraan. Mana ahan wax lagu soo koobi kara kaliya Galmudug, xataa waxay ka badan tahay gebi ahaan bariga Africa haddii sida ay tahay looga faa'iidaysto. Marka waa muuqataa faa'iidada ugu jirta Galmudug, dhaqaale hadday noqon lahayd iyo horumar hadday noqon lahaydba. Shidaalku waa nimco, nimco walba nusqaankeeda ay leedahay. Waxaan rajeynaynaa inaan nusqaanka yareyno oo shidada ka imaan karta yareyno oo aan kordhino hanaanka ugu fiican aan uga faa'iidaysan karno, taasoo ah in aas-aas xajmi leh oo mug leh oo fiican oo qurux badan oo transparency ah loo sameeyo inta uuba imaaninba marka hore. Waana taa waxaan ku guda jirna hadda.
Higsiganagu nooma yareen runtii, waxay ahayd dowlad in beeska hoose marka la yidhahdo wasaaradda maaliyadda in laga soo dhiso. Waxaan horaantiiba sameynay inaan bal wixii aan haysanay markaas inaan gacmo nadiif ay ku maamulno. Waxqabad weyn oo ah inaan dhaxnada dhexdeenna wixii aan haysanno aan ka adkaan karno, keensan karno, dadkeena iyo shacabka Galmudug ugu laabano. Sanadkii 2019-kii oo naga horreeyey wuxuu ahaa 7 milyan iyo boqolaal. Sanadka annaga aan nimid oo 2020-ka ahaa waxaan gaarsiinay ilaa 20 milyan. Sanadka 21-da waxaan gaarsiin rabnaa oo noo qorshaysan ilaa 32 milyan iyo boqolaal kun. Marka sidaas ay yihiin. Waxaan haysanaa kalsooni ah inay wax noo bilaaban yihiin, dadkii wacyigelisanay, systemka noo fadhiyo. Maanta ma jirto dowladdanada iyo wasaaradda maaliyadda lacag lagu leeyahay oo meelaha kale hadda inta badan looga leeyahay. Wax walbo, qarash walbo ay gasho, ayadaa bixiso gudaheeda.
Galmudug markii nala doortay anigii iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaanu sameynay dadaalo badan oo dib u heshiisiineed, qeyb Galmuduga iyo qeyb heer qaran ah. Waxaanu ka bilownay in horta dowlad goboleedyadii Soomaaliyeed oo ayaga laftigoodu kala taagtaagnaa inaanu iskugu keenno Dhuusamareeb. Shirkaasi waxaa soo hor fadhiistay madaxdii qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada qaar oo muddo 2 sana aan wada hadlin, xiriir uusan ka dhexayn, aada u kala taagnaa xaqiiqdii. Balse Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaanu isku soo jiijiidno oo aanu isfahansiino madaxdii qaranka iyo madaxdii dowlad goboleedyada. Waxay uga dhigan tahay guul taariikhi ah, waxay uga dhigan tahay magac iyo haybad dadkanu ay siyaasadda Soomaaliya ku leeyihiin. Magac iyo musiibo maalin bay baxaan. Haddii Galmudug lagu yaqaanay inay qori wadato dadka layso, iyo haddii lagu yaqaanay Galmudug in colaadaha laga soo abaabulo, Hadda waxaan baraynaa Soomaaliya in Galmudug nabadda Soomaaliya laga soo abaabulo.
I would like to commend, on behalf of our group, I would like to commend President Ahmed Abdi Kariye for his leadership in hosting the series of meetings in Dusamareb in July and August, leading to the consultative meetings in Mogadishu last month, during which the agreement on the elections model was reached.
Madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo maamulkiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo reer Galmudug, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo, aan idhaahdana Galmudug maanta waxay ku taagan tahay waddo fiican ee dadnimo hore ku jirtay bay la soo wada baxeen, maantana waxay ka muuqataa Dhuusamareeb iyo reer Galmudug. Soo dhoweynta marka laga soo taga, haddana sida ay u diyaarsan yihiin iyo dowladnimada ay raadinayaan iyo qabanqaabada ay isugu wada yimaadeen ma koobi karo, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihi.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Axmed Qoorqoor iyo howlwadeennadiisa iyo golihiisa wasiirada iyo guud ahaan shacabka iyo magaaladan dadka degan Dhuusamareeb sida sharafta leh ee waaltinimada leh ee kalgacaltooyada leh ay noo soo dhoweeyeen. Intaasoo qof oo marti ah ay guryahooda u fureen oo ay gacmahooda u fureen, aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayna. Xaqiiqatan muddadii yarta ahayd uu joogay iyo waxa uu qabtay waxa isu dhow maaha. 6dii bilood uu joogay runtii wuxuu muujiyey leadership. Wuxuu ka bilaabay inuu isku soo leexiyo oo raadiyo dadkii ka fikra duwanaa. Kadib wuxuu xog waran u tegey degmooyinka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka si uu u soo ogaado xaaladda ay ku jiraan iyo baahidooda. Taasi waxay runtii u suurtagelisay muddo 2 bilood ku dhowaada inuu soo ogaado, uu dowladda dhexena report u soo diro baahidooda. Waxaan ku amrayaa ama farayaa xukuumadda inay ku siiso muhiimad gaar ah, ayna raadiso si kasta ay Galmudug u caawin karto.
Reer Galmudug meelay joogaanba, walaalayaal, iscafiya, nacafiya, aan isu nimaadno, aan tashanno, aan dhammaysanno wixii dhexdeena ka jira, aan guul gaarno insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.